Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee FID ayaa dib ula wareegay baraha internetka kadib markii uu gacantooda ka baxay. Facebooka, website-ka iyo Twitterka guddiga FID ayaa gacantooda ka baxay kadib markii xubnaha guddigan ay xilka guddoomiyenimo ka qaadeen guddoomiyihii guddigan Maxamed Xasan Ciro 25-kii Disembar 2021-kii. Ciro oo xilka hayay tan iyo Julaay 2021-kii ayaa lagu soo oogay eedeymo kala duwan oo ugu dambeyntii xubnihii xilkaasi guddoomiyenimada u doortay ay u codeeyeen in ay kalsoonida kala laabtaan. Xubnaha guddiga FID ayaa markii xilka guddoomiyenimo ay ka qaadeen Maxamed Xasan Ciro waxay warbaahinta u sheegeen in lagala wareegay baraha bulshada iyo website-ka guddiga oo ay ku soo qori jireen howlaha ay hayaan, iyadoo laga tuuray shakhsiyaadkii kale ee wax ku qori jiray barahaasi. Kulamada iyo shaqooyinka ay hayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID lama soo gelin bejajkooda tan iyo xilka qaadistii lagu sameeyey Ciro, balse goor sii horreysay oo gacantooda uu ku soo laabtay waxaa la soo geliyey qoraallo lagu muujinayo in dib loo helay baraha bulshadan. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID oo gudanayo waajibaadkiisa shaqo ayaa maanta isugu yimid shirkoodii caadiga ahaa, kaas oo looga hadlay arrimaha muhiimka ee guddigan horyaala, waxaana shir guddoominayay siihayaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mawliid Mataan. FID weli ma dooran guddoomiyaha guddiga, balse waxaa si kumeel gaara u guddoominayo Mawliid Mataan. Xilka qaadistii guddoomiyenimo oo ay ku sameeyeen Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, ayaa weli waxaa ka taagan muran adag, balse guddigan hirgelinta doorashooyinka ayaa looga fadhiyaa dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay dhiman tahay xubno ka badan 200 oo xildhibaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.